Laba diyaaradood oo gargaar siday ayaa maanta waxa ay soo gaareen magaalada Muqdisho. Diyaaradahan ayaa waxa ay ka kala imaadeen waddanka Qatar iyo waddanka Jabuuti. Diyaaradda ka imaatay waddanka Qatar oo soo horeysay ayaa garoonka waxaa ku soo dhoweeyey wasiirka gargaarka iyo maareynta masiibooyinka ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, ahna guddoomiyaha dhowaan guddiga uu magacaabay Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Khayre, Xamsa Siciid Xamsa. Soo dhoweyn kadib ayaa waxaa saxaafadda si wadajir ah ula hadlay madaxa mashaariicda waddanka Qatar iyo wasiirka gargaarka iyo maareynta masiibooyinka.
Asalaamu calaykum waraxmatullah. Waxaan aad ugu mahadcelinaynaa guulka bixiyey gobolka.
Dhanka kale, diyaaradda labaad oo ka imaatay waddanka Jabuuti ayaa waxaa iyaduna ka soo degtay garoonka Aadan Cadde, waxaana halkaasi ku soo dhoweeyey wasiirka wasaaradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka Xamse Siciid Xamse iyo guddiga dhowaan uu Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Khayre u magacaabay maareynta fatahaadaha. Waxaana gargaarka ay diyaaraddan waday ka hadlay safiirka u fadhiya Soomaaliya waddanka Jabuuti, Aadan Xasan Aadan.
Bismillahi raxmaani raxiim. Ilaahay ayaa mahadle. Walaalayaal, wasiirada walaalahaya Soomaaliyeed, guddoomiyaha ururka haweenka, guddoomiyaha ama duqa magaalada maarata Beledweyn inala fadhida, dhammaantiin waa salaamantiin. Waxaa sharaf noo ah mar kale inaan maaragtaan madaarka Muqdisho ku qaabilno diyaaraddii labaad ka timiday Jabuuti oo sida maaragtaan gurmadkii dowladda Jabuuti ee shacabka Jabuuti ay ku ballan qaadeen. Diyaaraddanna sidii diyaaraddii hore waxay sidaa qalab gurmad, laakiin markan waa teendhooyin keliya oo teendhooyin kala waaweyn. Waa 15 tan waxa ay sido, laakiin waa teendhooyin keliya ayay tani sidaa. Waana diyaaraddii labaad ayna soo gaadha. Waxaan mar kale rajaynaynaa maaragtaan walaalahayaga Soomaaliyeed dowlad ahaan iyo shacab ahaanba maaragtaan guul ayaan u rajaynaynaa. Hawsha ay ku jiraan ee waddaniga ah ee gurmadkaana Ilaahay inuu u fududeeyo. Mar kale waxaan hay'adaha iyo dowladaha jaarka iyo kuwa saaxiibka laha Soomaaliyaba ku celinaynaa anaguna in lasii adkeeyo baaqii dowladda Soomaaliyeed ha lasoo gurmado. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan ku hambalyaynaynaa sida sharafta loo ay iskugu gurmatay oo isku garab joogto. Wasalaamu calaykum waraxmatullah. Waxaa la naga guddoomo.
Wasiirka isgaarsiinta xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Cabdi Canshuur Xasan ayaa mar kale waxa uu sheegay in Soomaaliya ay u baahan tahay in gurmad lala soo gaaro si wax looga qabto fatahaadaha iyo dadka ku dhibaatoobay.
Waxaan rabaa in ku celino baaqaynii ahaa in beesha caalamka iyo ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan in dadka ku dhibaataysan fatahaadda webiga maaragtay gurmad lala soo gaaro. Gurmadkaas oo aan rajaynayno inuusan noqon mid ku ekaada fatahaaddo keliya ah, laakiin u gudbo mid keena xal waara si ay dhibaatadan mar kale usoo noqon. Mar kale waxaan leeyahay walaalaheen Jabuuti, walaalo jira, aad iyo aad ayaad u mahadsan tihiin, waana idinka guddoomnay, waa mahadsantihiin.
Wasiir Xamse Siciid Xamse oo ah guddoomiyaha guddiga dhowaan uu ra'iisul wasaaruhu magacaabay ayaa Qatar iyo waddanka Jabuuti waxa uu uga mahad celiyey gargaarka ay la soo gaareen Soomaaliya.
Wasiirada sharafta leh, safiirka dowladda Jabuuti, salaamantihiin. Waxaan rabaa mahad gaar inaan u jeediyo shacab, dowladda iyo shacabka iyo madaxweynaha Ismaaciil Cumar Geelle. Aan mahad celinayno taageerada inoo muujiyeen waqtiga dhibka jira waddanka Soomaaliya. Maanta waxaan guddoonnay diyaaraddii labaad oo siday teendooyin. Teendooyinkaas teendooyin aada wax u tari doono shacabka reer Beledweyne. Waxaan raadinayna Ismaaciil Cumar Geele, mahad gaar ayaan rabaa inaan ujeediyo, markasta uu taagan yahay horumarka waddanka Soomaaliya. Waa mahadsan yahay.